Bulshada ku nool degmada Naceelbo ee gobolka Sanaaga ayaa saaka si weyn u eegay munaasabadda Ciidulfitriga kadib markii ay soo soomeen bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxayna isugu marxabanayeen salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ciid mubaarak iyo macal ciideyn. Munaasabadii Ciidulfitriga oo maanta lagu tukaday masjidka weyn ee magaalada Naceelbo ayaa munaasabadaasi Ciidulfitriga waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaaga Siciid Axmed Jaamac Siciid Badmaax oo markaasi ku bogaadiyey shacabka reer Sanaag fariintii ku aadaneyd xanuunka coronavirus sida ay markaasi u qaateen kagana timi dowladda Puntland Soomaaliya.
Dhammaan ummadda isugu timi salaatul ciidka waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idiin rajaynayaa khayr badan iyo inuu Ilaahay ina waafajiyo bisha Ramadaan oo aynu soo soomanayn ajarkeedii inuu ina siiyo, inagana abaal mariyo sidii aynu u gudanay waajibaadka Alleh. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Sanaag dhammaan, waxaan u sheegayaa in ahaataan kuwo maqaalufo iyo wanaag iyo, maxaanku idhaahdaayey, isku duubni ku wada ciida. Waxaan idiin rajaynayaa in maanta ay tahay maalin aad iyo aad muhiim inoogu ah oo aynu ku wada ciidnay midnimo, aynu ku wada ciidnay, maxaanku idhaahdaa, khilaaf la'aan ku wada ciidnay. Waxaan kale oo idin farayaa in fariintii dowladdu ay inoo soo gudbisay oo ahayd wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay si midnimo ah ay inoogu soo gudbiyeen in wax badan oo awaamiir ah ummaddu ay ku ciiddo oo qaadato. Waxaan arkayaa inaad fuliseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxyaalaha Ilaahay xaggiisa ka keenay oo ay ka mid yihiin xanuunadan COVID-19 iyo waxyaalaha la mid ah, waxaan rajaynayaa inaad awaamiirta ka soo baxday oo aad idinku ka dhegaysanaysaan sida moobiladiinna oo kale waxyaalaha ku jira oo lagaga hadlayo iyo waxyaalaha fariimaha oo dowladda idinka imanaya intaba, insha Allah, inaad qaadataan.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidalfidriga bulshada reer Ceelbuh iyo tan guud oo muslimka adduunkaba waa u hambalyaynayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay, taqabal Allahu mina wa minkum baan leeyahay. Intaa kadib, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu khayrkeedana siiyo, Ilaahay noo dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Masaajidka aan ku tukanayno waa masjid aljaamica ugu weyn degmadan Ceelbuh oo la yidhaahdo Masjid Raxma. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, khayrkiisana ha gaadhsiiyo. Waxaa dhisay oo khayrkiisu uu socdaa Cali Ciise Xaaji Cali Kaanje, ninkii ku magac dheeraa Cali Ciise Cali, oo dadkan bulshada amba reerka uu ka dhashay intooda badanba waalid u ah ama awoowe u wada ah ama akooweba ama adeer kuwooda u duudsan. Waxaan leeyahay khayrkiisa Allaha siiyo, Janatulfirdowsa Allaha ka waraabiyo, isaga iyo ehelkiisii uu ifka kaga tegayba khayrka Allaha gaadhsiiyo.
Sidoo kale, markii munaasabadda ciidda ay dadku ay soo tukadeen ayaa bartamaha magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaaga ayay isugu marxabeynayeen, waxayna halkan ka salaameen eheladoodii iyo qaraabadoodii.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay hanoo gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Acmaashii iyo khayraadka soo gudanan Ilaahay hanaga aqbalo. Taqabal Allahu minna saalix.
Waxaan leenahay khayraadkii iyo bishii Ramadaan oo lasoo soomay, khayrka la soo gutay, ummadda muslimiinta Ilaahay ka aqbalo baan leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Meel kasta aad joogtaan ummadda muslimiinta ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka muslimiinta oo dhibaataysanna inuu dhibaatada ka dulqaado, kuwa barwaaqaysan oo nimcaysanna in Ilaahay u siyaadiyo baanu ka baryaynaa. Halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne guulayso baan leenahay. Ummadda kale oo muslimiintana waa salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta islaamka oo dhan horta waa salaamaya, meelu joogaba Ciidulfidri baa ku salaamaya. Ilaahay soo gaarsiiyey Ramadaantii soo soomay. Waxaa looga aaday degmada Ceelbu, waxaa looga aaday gobolka Sanaag, si fiican oo caaqibadaa looga iiday. Ummaddii oo dhan waa isugu timi, wixii Ilaahay uu isu keenay si fiican.
Waxaan kaloo halkan uga ducaynaynaa dhibta iyo dhibaatada ka jirta Baytalmaqdis oo ay Yuhuuddu ku hayso in Ilaahay ka qaado oo Ilaahay uu meel ka saaro, isagaa awood leh. Maanta itaal darrada iyo nacasnimada islaamka haysata ayaa dad yar Yuhuudi ay beydkoodii sidaa ugu gelayaan. Marka insha Allah Ilaahay waxaan u weydiinaynaa nasri khayr qaba in islaamka Ilaahay siiyo, masaajidkaana Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay isagaa ilaashanaya. Dhammaan halkan waxaan kaloo ka salaamayaa ehelada iyo qaraabada. Ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa loo iiday si wanaagsan, waa la israacay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waa iideen, waanu ku faraxsannahay. Dareenkaygana lama soo koobi karo ciidda ciidala. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo ehelkayga, qaraabada meel kasta ay joogaan. Waanu faraxsannahay, dareenkaygana lama soo koobi karo.
Ciidani waa ciiddii ugu horreysay oo si weyn markaasi laysu wada raaco, halka sanadadeena ka soo gudubnay bisha barakaysan ee Ramadaan markay dhalato loo kala hadhi jiray, maalinta bisha barakaysan ee Ramadaan ay dhammaatana la kala ciidi jiray. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.